Wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'il waxay maanta sheegtay in ay beegsadeen wasiirkii sirdoonka ee dowladda Iiraan, waa Ismaaciil Al Khaatib. Ninkan wuxuu ahaa wasiirka sirdoonka, wuxuuna madax ka yahay hay-adda loo yaqaano wasaaradda sirdoonka ee dowladda Iiraan oo MOIS loo soo gaabiyo, waana hay-adda ugu weyn ee sirdoon. Wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'il waxay maanta sheegtay in ay beegsadeen wasiirkii sirdoonka ee dowladda Iiraan, waa Ismaaciil Al Khaatib. Ninkan wuxuu ahaa wasiirka sirdoonka, wuxuuna madax ka yahay hay-adda loo yaqaano wasaaradda sirdoonka ee dowladda Iiraan oo MOIS loo soo gaabiyo, waana hay-adda ugu weyn ee sirdoonka gudaha iyo dibadda dowladda Iiraan. Inta ugu badan wasaaraddan waxay qabataa ururinta xogta, ka hortagidda basaasiinta, la socodka mucaaradka gudaha, howlgallada qarsoodiga ah iyo dagaalka dhanka internetka iyo sirdoonka tiknolojiyadda. Marka Iiraan la joogo, wasiirka sirdoonka iyo taliya hay-adda sirdoonka laba ayay kala yihiin, waa dhanka siyaasadda iyo sidoo kale dhanka.